Waxaa xalay abbaara 1:30 habeenimo dab qabsaday subarmarketka Al-Khaliiji oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana goobta soo gaadhay ciidanka dabdamiska, iyagoona sheegay in dabka oo subarmarketka hortiisa ka kacay ay ku xakameeyeen dibadii hore ee subarmarketka ee uu dabku ka kacay, islamarkaana digniino u diray dadyooga meheradaha leh ee habeenkii intay xidhaan ka hurda doonta, iyadoona cidna ugu jirin ama aanay u seexanin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa halkan u aragtaan, waxaa joogaa Xildhibaan Garas, waxaa jooga barasaabkii gobolka Maroodijeex, waxaa jooga Xildhibaan Cunay. Halkan waxaan caawa isku nimid subermarketka la yidhahdo Alkhaliij ayaa 1:30 habeenimo ayuu gubtay. Nasiib wanaag, dabkii waxaan ku xakameynay dibaddu ka bilaabnay, dibaddii baan ku xakameynay. Maxaa la meherada nin fooq bay ahayd. Marka waxaan aad iyo aad maxaa la dadka ugu sheegay, dadweynaha ugu sheegay, subermarketyada meelaha xoolaha fara badan u yaalin madnaashaan ee madhanayaan habeenkii ee ku xidhayaan 100-ka quful haska daayaanoo ha la seexdo meesha, qof ama laba qof ha seexdo. Waxaana quful ay ku xidhayaanna ha ka daayaan, laanno saacad dhanba lagu qaatan jabinteedii. Haddaba dabku siduu bilaabmay waxaa baari doona boliiska. Hase ahaatee inta hore oo dhan buu dabku haystay. Markaa nimid waxaa yaalay ilaa lix gaari baa yaalay, midig gaas dabar qabiiha haamaha gaasta ka buuxay, gaas ba hor yaalay. Intaan kuwa la dagaalaminay, haddii subermarketka iyo fooqaasi uu dab qabsan lahaa, aad baan ugu rafaadi lahaa. Dabka had iyo jeer waxa u khatarsan meesha baxaysa mahee, meesha labaad ee caawinaysa, secondary fire baa la idhaha. Marka dadweynaha waxaan in badanna aan ka waaniyey, iminkan aan ku celcelin, aan ka waaninaya, haamaha gaasta dibadda la dhigayo waa in laga daaya. Sharci baa laga saaraya, qofkii lagu qabto haantiisoo dibadda yaalla ganaax iyo xarig buu mutaysan doonaa. Bahalahaasi caawayna sigeen, dhowr iyo 40 haamood bay ahaayeen, aad bay u kulaadeen. Intaan iyaga la dagaalamina ayaa waktiguuba uu baabi'ilaa fooqa iyo supermarketka. Marka dadweyne waxaa kula talinaya laba arrimood: meherada inay seexdaan oo aanay ku halaynin inay inta 100 qof ku xidhaan inay ka tagaan. Laba, in haamaha dukaamada la hordhigayo iyo gawaarida haamuu ka buuxaan la hordhigayo, maxaa la dhahdaa, meheradaha in laga daayo. Marka nasiib weyn baan caawa la kulannay. Intii gudaha annagaan joogna waxba dabku muu soo gaadhin, aad iyo aad baan ugala dagaalanay. Dabka labaad ee waxgeysan lahaana kaasaa aad iyo aad noo dhibay.
Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.